Kulanti abuna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobaha xasaasiga. Qodobadan ugu xaqiibi ka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar dhanka afka ku qaaday mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in mucaaradka maanta aysan midaysanayn, isaguna uu ka mid ahaan jiray mucaaradkana weligood aysan midoobin, isaguna tilmaamay kuwa maanta jooga inay yihiin kuwa ugu sii daran, isaguna tilmaamay inay tani tahay xilligani mid si weyn u muujinaysa ee midayn la-aanta mucaaradka gudahooda inay tahay arrin caqabada. Waxuuna sidoo kale sheegay maanta dalka maalin uu ka wanaagsan yahay inaysan jirin 25 sano kadib. Hadalka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka sheegay magaalada Dhuusamareeb, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno iyo xubno kamid a mucaaradka dowladda Soomaaliya oo ka falceliyey madaxweyne Xasan 25 sano kadib maanta dowladdiisa ma lagu tilmaami karaa inay ka fiicneed dowladihii ugu dambeeyey? Iyana si weyn ayaan u qadardhigi doonaa iyo sidoo kale falcelinta xooggan ee ka timid hadalka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Maxay tahay qorshaha Galmudug ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka hayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, oo qorshaha isaga iyo sidoo kale Qorqor saacadii ugu dambeeyey ay kulamada ka yeesheen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan oo la tilmaamay xilligani villadu inay wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la tilmaamay deegaanada Galmudug in xilligani uu ka baadigoobayo qorshayaal iyo sidoo kale arrimo waaweyn. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin soo gudbin doonaaye. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay sidii aad ku daawateenba, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxa uu jeediyey khudbad, wuxuuna ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo dhoweyna diran oo loogu sameeyey. Madaxweyne Xasan ayaa weerar dhanka afka ku qaaday mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waxa uu si toosa u sheegay mucaaradka maanta inaysan midaysnayn, isagoona si weyn u dul istaagay mucaaradka xilligani midayn la-aantooda gudaha inay tahay caqabad iyaga ka dhex jirta, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay marar kala duwanay si weyna dadaal badan ugu samaysay inay la fadhiisato mucaaradka iyo sidoo kale inay mucaaradka ka qanciso dhammaanba tabashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ay sida weyn u muujinayaan. Waxa uuse tilmaamay midayn la-aanta mucaaradka xilligani gudahooda inay noqotay caqabad weyn oo dowladda muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ula kulmaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tilmaamay in mucaaradku isagu ka mid ahaan jiray, uuna sheegay mucaaradku inaysan weligoodba midoobin. Waxuuna sidoo kale tilmaamay in ajendayaal iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan ay leeyihiin. Madaxweyne Xasan ayaa si weyn ugu faanay dowladdiisu maanta ay tahay 25kii sane ee ugu dambeeyey waddanka dowladdii ugu wanaagsaneed. Arrimahaasi ayaana xilligani waxaa si weyn falcelin xoogan uga sameeyey qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqal iyo sidoo kale waxgarada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa haddii aynu dul istaagno xilligani, sida xoguhu kala duwan ay tilmaamayaan iyo sidoo kale sida uga falceliyeen qaar ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya, waxay sheegeen inay ahayd dowladdii ugu musuqmaasuqa badneed dowladihii ugu dambeeyey ee dalka soo maray. Waxaa la tilmaamay laga diiwaangeliyey dowladdii ugu musuqmaasuqa badneed darajada ciidan ee la sida bilaashka loo bixiyey iyo sidoo kale in lagu bixiyo ee hayb iyo sidoo kale saaxiibtinimo iyo sidoo kale qaraabo ayaa la tilmaamay inay gaartay meesha ugu sarreysa taariikhda giiga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale waxyaabaha xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dowladiisu muddooyinkii ugu dambeysay dhaliilaha adag ee loo jeedinaya ee dhanka musuqmaasuqay ee ka mid ahaa in la iibsaday waxyaabo badan wasaanada ciidan iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo zaadka ciidamada dowladda Soomaaliya, taasi oo maragma doonta ay tahay arrintii la xiriiratay ciidamadii Danab ay maamulayeen dowladda Maraykanka inay gebi ahaanba diideen kadib markii ay heleen cadeymo si toos u muujinaya wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga xilligaasi si toos isaguna u qirtay in la gatay dhammaanba saydii ciidamadaasi, iyadoona xilligaasi wasiir Cabdirasaaq, wasiir Cabdiqaadir oo si toosa u sheegay inay tahay midaasi mid si weyn u muujinaysa musuqmaasuqa heerka uu gaaray. Tillaabada waxay si toosa u keentay in dowladda Maraykanka ay gebi ahaanba si toosa u diidaan in ciidamadaasi mar kale ay taageeraan iyo sidoo kale inay kala laabteen gacan kuhaynta iyo sidoo kale taageerada ay siin jireen ciidamadaasi. Arrintaa waxay noqotay astaan iyo sidoo kale mid si weyn xilligani barmada ugu noqotay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Dhanka kale haddaynu dul istaagno dhulboobka oo xilligani ah midka ugu daran ee xalka loo leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan tan iyo burburkii dowladdii dhexe, waxaa si weyna dowladdiisa lagu diiwaan geliyey inay noqotay dowladdii ugu weyneed ee dhulboob xoogani ka geysata gudaha magaalada Muqdisho. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay si toosa u noqotay dowladda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani hogaamiyo dhanka dhulboobka iyo sidoo kale dhulalka inay noqotay dowladdii ugu musuqmaasuqa badneed taariikhda geega Soomaaliya. Dhulkii ugu badanaa ee danguud ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba gacanta laga riday, iyadoo loo gacan geliyey ganacsato dana siyaasadeed laga leeyahay iyo sidoo kale dhaqaalo badan in laga sameeyey. Ma jira dhaqaalahaasi ee iibka qaranka iyo sidoo kale weliba qorshe cad oo loo maray baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshe dowladeed oo lagu wajahay arrintaasi. Waxaa loo maray qaab musuqmaasuq, iyadoona shakhsiyaad madaxweynaha ka agdhow iyo sidoo kale xubno qaraabadiisa sidii iyagu xole ay leeyihiin ugu iibinayeen suuqyada magaalada Muqdisho. Ganacsatada ayaa la tilmaamaya xilligan inay qiimo hoose ku helayaan dhulka danta guud ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Tillaabada ayaana lagu tilmaamay inay tahay xilligan midda sida weyn u keentay.
Inay dhowaan bayaan wadajir ay soo saareen madaxdii hore ee dalka Cabdiqaasim Sheekh Shariif iyo sidoo kale Farmaajo. Intaba waxay ku eedeeyeen dowladda Madaxweyne Xasan inay tahay dowladda xilligani ku tagrifalka dhulka danta guud si weyn u cadaysatay, taasi ay ku tilmaameen inay tahay midaan marnaba sax ahayn. Eedeymo adag ay ujeediyeen iyo sidoo kale dhaliilo aan kala go' lahayn oo dowladda Madaxweyne Xasan dul oganaya. Dhanka kale haddana madaxweynihii xilligeena waxa uu muuqanaya in arrimahaasi aanan ka qanjilin, sidoo kalena aana dib u fiirinayn waxyaabaha ka qaldan, hoosna aan u eegeyn xilligani ee tabashooyinka iyo sidoo kale dhaliilaha adag ee muuqda ee xilligani banaanyaalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan marnaba ma soo hadal qaado, afkiisana kuma dhufto dhulboobka xilligani xargaa goostay bulshada magaalada Muqdisho xilligani ee sida weyn ay dhibaatadu xilligani xoogan ugu hayso dowladda Madaxweyne Xasan. Taa bedelkeeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani waxa uu iska sheegtaa guulo, balse dowladdiisu inay wanaagsan tahay oo keliya ayuu sheegay, balse ma sheegin xilligani dhaliilaha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani eedaha ee loo jeedinayo dowladdiisa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhanka kale dowladda xilligani Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo, haddii aynu fiirino dhanka iyo sidoo kale dagaalada kooxda AS, Madaxweyne Xasan markii uu talada dalka la wareegay waxauu ku dhawaaqay duulaana ka dhana AS, isagoona sheegay in duulaankaasi AS uga xoreyn doono dalka. Duulaanadii ugu xooganaa ee dowladda Soomaaliya maalmood iyo sidoo kale ee magac intaba ay iskugu geysay ayaa noqday deegaanada madaxweynuhu kasoo jeedo ama gobolada xilligan uu ku abtirsada Madaxweyne Xasan, halkaa oo la tilmaamay dowladda Soomaaliya ciidamo, hub, zaanad, dhaqaale wixii ay leedahay in si toosa loogu dhameeyey. Waxba kama suurtagelin sida xilligani muuqata. Arrimahaasina waxay noqdeen kuwa xilligani halbacaad lagu lisay iyo sidoo kalena waxba kasoo bixi waayaan. Taasina waxay si toosa u keentay mar kale AS inay deegaanadii ay sida weyn ugu dhammaadeen ciidamadii laga keenay Eritrea, hubkii, dhaqaalihii, zaadkii iyo sidoo kale maalimood wixii dowladda Soomaaliya ay lahayd inay halkaasi si weyn ugu baabi'iso. Weli waxaa muuqanaya in kooxda AS ay si weyn usoo laabanayaan deegaana ay la wareegayaan. Muddooyinkii ugu dambeysayna ay muuqatay degmooyin badan inay la wareegeen, balse Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu dhanka kale waxay gebi ahaanba xilligani dalka si weyn ugu jahinayaan doorasho aan heshiis lagu hayn iyo sidoo kale ku tagrifal dastuur oo xilligani marnaba aanan sax ahayn. Arrimaha marka la fiiriyo kafad siyaasadeedna la saaro, waxay si toosa banaanka u keenayaan dhibaatooyin iyo sidoo kale qorshayaal liita, kuwaasi oo xilligani si toos u muujinaya kala taga iyo sidoo kale fashilka xooggan ee xilligani dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka si toosa ugu hayso. Cabsi weyn ayaa laga qabaa doorashada qaabka xilligan u wado Villa Soomaaliya. Haddii ay kusii adkaysato, dalka inay ka dhici karaan doorashooyin si weyn iskaga soo horjeeda, kuwaasi oo halis iyo sidoo kale dhibaato xooggan ku noqda dowladnimada iyo sidoo kale xilligan iyo babka dowladeeda muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn loo dugaashanayay. Arrinta kale ee xiisaha leh waa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toos u muuqato inay ku fashilantay siyaasaddii arrimaha dibadda. Maanta dalka waxa uu qarka u saaran yahay inuu kala goo, iyadoona Somaliland ay muuqanayso doorkeeda iyo sidoo kale wasaaraddeeda arrimaha dibadda inay ku xog badatay midda xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana muddooyinkii ugu dambeysay xukunka go'aanka gaaridda iyo sidoo kale guud ahaanba talada dalka ku koobay qoyskiisa hoose. Wasaaradda arrimaha dibadda calaamada oo xilligan isagu ay yihiin saami hoose ayaa sida uu doono ka yeelo, mana jiro wasiir active oo xilligani si weyn u shaqayn kara amaba danihiisa iyo sidoo kale qorshaha xilligani wasaaraddaasi dejin kara. Waana meelaha xilligan ugu weyn oo dhaliilaha xoogan loogu jeedinayo dowladda Madaxweyne Xasan, taasi oo keentay xilligan inay ka faa'iidaysato ee Somaliland iyo sidoo kale maanta Somaliland inay muuqato inay qarka u saaran tahay inay hesho ictiraaf dhammaystiran, ayna ka hesho dowladda xilligani soo harata midda dunida ugu xooga badan ee Maraykanka. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa waxaa si toosa u muuqanayay falcelinta arrintaas ay ka sameeyeen iyo sidoo kale kulamada ay la qaateen mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka iyo sidoo kale safaaradda dowladda Soomaaliya ee dalka Maraykanka. Warqada ay soo saartay intaba waxay u muuqanayaan kuwa aan marnaba u dhigmin kuwa Somaliland xilligani shaqeynaya. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya dalka intii Madaxweyne Xasan isagu madaxweynaha ka inay heshiisay waaweyn ee Somaliland la gashay Itoobiya iyo sidoo kale wadamo kale. Dhammaanba arrimahaasi falcelin uu isku dayay inuu ka sameeyo Madaxweyne Xasan, ilaa iyo hadda waxaa muuqata inaysan wax horumara dowladda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu hogaamiye aysan ka sameynin arrimahani. Dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan dowladdiisu inay xilligani noqotay mid ay si weyn ugu muuqata muddooyinkii ugu dambeysay fashilada siyaasadeed ee xooggan ee ka jira gudaha Soomaaliya marka la fiirsho, iyo sidoo kale qaabka xilligani Madaxweyne Xasan uu doonayo doorashada gudaha Soomaaliya, sida uu doonayo doorashada inuu boobay iyo sidoo kale qaabka xilligan wax ku wado, inay cabsi weyn xilligani dareemayaan oo ah dalkeenay ka dhacaan doorashooyin isweyn iskaga soo horjeeda, taasi oo halis iyo sidoo kale dhibaato xoogani ay ku noqon karta dowladnimada Soomaaliya. Khataraha jira ee muuqda ayaa ah in Madaxweyne Xasan maamul goboleedyadii, dowladdii dhexe iyo sidoo kale hogaankii labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xukuumaddii uu iskugu keenay hal xisbi si mar kale talada dalka ugu soo laabto. Waana khatarta xilligani muuqata ay sida weyn uga digayaan qaar badan oo ka mid a dadka Soomaalida kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibka ahi. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xilligani beesha caalamka ayaa aragti midaysan xilligani ka qaba dowladda Madaxweyne Xasan, taasi oo ah inay muuqato dowladda Madaxweyne Xasan inaysan gebi ahaanba xilligani.
U soconin doorasho hufan oo lagu kalsoon yahay, cid kastana xilligan ay ka qayb qaadan karto. Joogitaankiisa magaalada Dhuusamareeb ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan inay u muuqato in qorshayaal iyo sidoo kale maamullo kale oo maamul goboleedyada iyo sidoo kale qorshayaal siyaasadeed halkaasi uu ka wado, balse xilligani aysan muuqanin dana guud iyo sidoo kale ajenda guud oo dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed xilligani marnaba dan u ah, iyo sidoo kale madaxweynuhu iyo sidoo kale mucaaradka ah iyo weliba maamul goboleedyadu inay sii kala fogaanayaan, balse xilligani muuqata inaysan isu soo dhawaaneyn. Inta ayaan ku sameynayna beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo mana la kulanta dambe waa xiise leh.